Waxaanu saaxiibayaal qaybtan gebi ahaanba ku eegi doonaa shirkii u dhexeeyey madaxtooyada iyo Madasha Soomaaliya oo qarka u saaran in uu burburo. Waxaana noo waramaya afhayeenka rasmiga ah ee Madasha Mustaqbalka oo xog badan naga siiyey shirkaasi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan maxay tahay sababta uu maamulka Waqooyi Bari uga maqan yahay shirka Villa Soomaaliya iyo jawaabta. Waxaa dadweynaha soo dhaweyneysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho. Aanu ku bilownay shirka ka soconayay Villa Soomaaliya ayay iminka arrintiisu maraysaa allow ur u bixi, iyadoo ay sii kordhayso aragtida mucaaradka ee ku dhisaalan in madaxtooyadu aanay daacad ka ahayn gebi ahaanba in xal rasmi ah la gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgiiba mucaaradka ku salaamay codsi ah inay u gacan baneeyaan inuu doorasho ka qabto saddex maamul oo ay madaxdoodu muddo dhaafeen, kuwaas oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Jubbaland iyada xeerka lagu dhaqay lama sheegin, meel lagu dhaafayna lama cayimin. Yeelkeeda mucaaradka ayaa ka cabanaya inuu madaxweynuhu wakhti gato, isaga oo fursad kasta oo shirkan kasoo bixi lahayd si caqli ah ugu fashilanaya murtida ahayd "maantana far baan mayraya ee ha ii fadhiyo geel", deetana dastuurkii u furnaa iska gabagabaysto, deetana doorashadii uu keligii qabanayay iska sii wato. Sida uu Hadalsamo u sheegay Maxamed Beyle oo ka mid ahaa musharaxiintii maamulka Waqooyi Bari, ahna afhayeenka rasmiga ah ee Madasha Mustaqbalka, waxaa jira min saddex mowqif oo iminka isku mari la'yihiin dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalku. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa mowqifka Golaha Mustaqbalka eh. Kow, dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii ayay u arkaan inuu yahay dastuurka sharciyan dalka u yaala. Wax kasta oo laga bedelayana waa inay ku yimaadaan heshiis qaran oo loo dhan yahay. Laba, doorashada maamul goboleedyada harsan waa in lagu qabtaa iyadoo si buuxda loo ilaalinayo mabaadi'da federaalka iyo awoodaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed oo kale ah federaal iyo maamul goboleed. Saddex, doorashada federaalka waa in heshiis siyaasadeed laga gaaro, wixii la isku raacana lagu dhaqo. Fiiro gaar ah, heshiiskaas waa in la gaaraa ka hor 14-ka Abriil oo iminka dabcan bili naga xigto, inta aanu dhammaanin mudaxilaadka rasmiga ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay saddexda mowqif ee iyana ku dhegan tahay dowladda federaalku? Kow, wax ka beddelka dastuurka ayay qabaan in uu halkiisa kasii socdo, halka Golaha Mustaqbalkana ay siiyaan fursad uu kusoo gudbiyo qodobada uu kaga aragti duwan yahay si dooda loogu daro. Laba, in doorashooyinka maamul goboleedyada lagu qabto isla qodobada doorasho ee ku jira dastuurka wax laga bedelay, islamarkaana ay maamulaan guddiga doorashada ee lagu dhisay isla dastuurka cusub. Iyo saddex, in la magacaabo guddi isku dhafan oo ay howshiisu ku eg tahay talabixin iyo soo jeedin ku saabsan hanaanka doorashada federaalka. Qodobadaas ayaanu Beyle sheegay inay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba shirka fashiliyaan, walow aanay weli rajadu 100% dhiman. Dhanka kale, Beyle ayaanu weydiinay inuu bal wax nagaga sheego sababta ay shirka uga maqan yihiin maamulka Waqooyi Bari, waxaanu ku gaabsaday inaanay dhibaata jirin maadaama ay sharciyad haystaan, iminka shirkan la iskugu yimi in la xaliyo meelaha ay dhibaatooyinku ka taagan yihiin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.